Maadaama lakala jaru khawaarij dagaal lagula jiro, shacbiga Soomaaliyeed doorkee ka qaadan karaan ayaa waa ujeeddadan ay tahay. Shacbiga Soomaaliyeed waxay ka qaadan karaan door adag bay ka qaadan karaan. Ciidamada ay biyahay ku daba qaadi karaan, abaabul bulshada ay abaabuli karaan si ciidamada qaranka dagaalka ku jiro biyaha loogu daba qaado, buskudka loogu daba qaado ayay qeyb ka qaadan karaan. Waxaan rabnaa marka shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si nimankan khawaarijta loo soo afjaro, in qeybtooda ay qaataan, ay u istaagaan. Kuwa lagumaadahayo oo beerahooda loo diidan yahay inay fashaan ayaga weeyi. Marka waxaan rabnaa inaan ku baraarujino inay abaabul ay sameeyaan bulshada qiimaheeda kala duwan, haweenka, dhallinyarada, ulmaaudiinka, dhammaan in loo istaago ayay maarata halkaan maarata rabnaa inaan ka sheegno haddii Ilaahay yidhaahdo. Maadaama aan nahay bulshada qiimaheeda kala duwan hormuudkeeda aan nahay, culummadii aan nahay, inaan maarata aan ku garab siino ciidamadeena qaranka oo difaaca ku jiro, inaan garab istaagno waajib bay nagu noqonaysaa. Maxaa yeelay khawaariijta la dilo shareecada maxay ka qabtaa? Horta shareecada Islaamka waxay qabtaa, rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa khawaarij la dilo in ay waajib ay tahay. Duubaa liman qatalahum ow qataluu, rasuulkeena salawaatullahi alayhi wasalaamuhu. Laanta jinaad waxay u sugnaatay ninkii nin khawaarij ay dilo. Fa inamaa laqitumuuhum faqtuluuhum, dila, fa ina fii qatlihim ajran, wuu rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale uu yidhi rasuulkeeni, lowlaa aan gaarin lahaa, lain adraktum, la wallaahi aan ku dhaartay buu yidhi, lain adraktum, haddaan haleelo lahaa, ka qatlin Caadin wa Thamuuda, reer Thamuud iyo reer Caad oo kale ula dagaalami lahaa. Marka maxaan sugeynaa? Jannada beeraheenna iyo guryaheenna agteeda ay dhooban tahay aan raasino. Shacbigeena ha kaco, ciidamada garab aan siino, ulmaaudiinka ha ka'aan, dhammaan bulshada qiimada kala duwan ha ka'aan, ciidamada aan garab istaagno.
Fariinta ka eedan wali ataa shacabka Soomaali ee geek hata membaahan maylaraa intii wala fahansii, membaahan intii dhibaatada hayta la tusa wali hay usuub arago hay mayla raay wali waa gobolooyinka qaar oo mayla raay Soomaali kumad eh howlgalka iyo nidaamka iyo qaabka wax ku dareer wal aragahay. Bulshada ka nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolkan, wali inka baagane membaahan baagna membaahan wal aragaasu mayla raay ilaal ku dhan aragoo hay tilmankan dhibaatada iyo dadka hayan iyo shidida iyo rafaadka dadka hayan wal argo hay. Dadkii oo mayla raay waliba waa marna bulshadii isin amal hay talati mayla raay intii nimankan laysku gobado waana laysku gobado kor ya mayla raay ogaadan wali lana mayla raay wali waa hama aragne dowladda iyo mayla raay guud ahaan wal diyaar garow nimankan si laysku gobado faday. Meel kasta oo gobolkan Baay oo shacabka rooga wali in sheegane intii mayla raay wali waa nimankan laysku gobado koro walna an hayna awoodna an lahayna awoodiyo hajabti la shaqeeyaan mayla raay wali waa hama aragna dowladii la shaqeeyaan, ciidansho la shaqeeyaan. Nimankaas meel alla meeliha galaan la sheego, la shaqeeyo. Howlgalka ta sacda bilaawdo haddii Ilaahay karaalna ma dhiyi doonto. Tuulo hibla la qobadayhin walha ku nagadi meel hibla la saaday reeda lahan ku nagada hata bacd ma dhiyi doonto. Isiigna wali la suunfaday guud ahaan shacabka gobolka Baay antii la shaqeeyo hay'ado amniga, ciidamada, howlgalka bilaawdo doono.